Naasahood soo maarta, soo maarta Mawliidow.
Yaan soo bixin.
Mawliidow, maarta maraa naaga gudahood iyo naasahood laga xira, waa kaasna hiidkaa wada gaaray.
Cumar, adiga hadalka soo koob, saaxiib.
Aa soo kooba walaale. Ra'iisul wasaarahana erey baan ka leeyahay. Walaal, ra'iisul wasaaraha maalmaha fooda inuu ku soo haya insha Allah ayuu imaan doonaa. Wuxuu u imaanayana inaad yar waxaa weeye horumarka ka jira meesha ee baaxadda weyne, amniga ka jira ee la rabo in one man one vote laga qabto. Waxaa imaanaya guddigii maxaa la oran jiray doorashada. Waxaa xargaha laga jirayaa xabsi weyn ee loogu talagalay 5600 oo maxbuus in lagu xidhi karo, oo weliba si casri ah u dhisan. Wuxuu xariga ka jirayaa wadooyin laamiya ee maamulka Khaatumo ay dhistay oo lagu soo dhaweynayo oo lagu sharfayo.
Ma halkaa iga soo celi. Waxaad tiri guddida imanaysa doorashada, ma kuwii doorashada Soomaaliya?
Yes.
Haye.
Aan soo dhameeyo. Waxaa imaan doona waxaa la yidhaha xarigga laga jari doonaa bangigii weynaa ee Soomaaliya. Bangi weyn baa laga furayaa. Waxaa ayadana
Xidhaynaa waxa badhabe kaalaya dhe waxay xidhaynaa.
Waar waxaa kale jilicsana, waar waxaa ka jilicsana.
Mawlido, ninkan codkiisa saaraya isagoo ra'iisul wasaaruhu ma iman karo, ka waran?
Ardayga dooraysa. Horta ma waxaad yeeshaa waraalow Inaad eer waxaan u baaray Fiiri walaal, wixii dooda anaa ku qaybsan hadday meeg tahay inaad
Wareedhe, bal muudgal, muudgal.
Hay Mawlido, su-aashaa ka waran.
qaboojiya hoos joogayso Dee muudka inaad Inaad horta meesha
Meel hadda waad weydiin doontaa bal muudgal.
Waar heer mawlid khudbad maaha inaad yar soo gaabidhe annaga Khaatimo ka sameynaya dee.
reerkaaga suuqa waxaa kan aniga jilicsan war kaliga la joognaa muud gala.
Ay wuxuu ka sameynaya waxba nagama gelinaya, soo gaabiyo.
Wareedha malmuud gala.
Isaga warkiisu meesha.
Walaale, haddaanu horumar ka sheekayno oo jaamacada ka sheekayno, ma stress baad qaadaysaa? Haddaanu ayraboorra ka hadalno, warshada ka hadalno, miyaad xanuunsanaysaa?
Daaya niyow.
Yaa dhamaystira, ilaahay yaqaan.
Soo gaabi.
Waxaanu ka sheekaynayna walaale waa warshado, waa laamiyo, waa bangiyo. Ma xanuun baad ka qabtaan horumarka? Dee inadeer waxaa ka inadeer macaan waxaad qofku weliga horumar ma gaar hadduu xaasid yahay. Walaale, madax ra'iisul wasaare wuxuu imaanayaa ayraboorka laga dhisayo magaalada la yidhaahdo Laascaanood, ayraboorkaas oo ay dhisayso waddanka la oran jiray Khadar. Awalna ina ka caawiya haddaynu nahay Soomaaliya ayraboorka Boosaaso iyo ka Hargeysa, labada ayagaa dhisay. Maantana ayraboorkii saddexaad
Cumar, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye Waxqabadka isaga waad sheegtay, diyaaraddu ku imanayo iyo ra'iisul wasaaruhu bal qaabku ku imanayo dadka, bal dadka u sharax.
iyo weydii. Walaal, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka soo duulayaa magaalada la yidhaahdo Muqdisho, asaga iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ka mid a golaha wasiirada, guddiga doorashooyinka iyo ilaa 75 xildhibaan oo u badan beesha reer Sheekh Isxaaq ee dhulkooda iyo deegaamada loo diiday oo Hargeysa loo diiday oo soo arki doona insha Allah bilkariim, jecelna midnimada iyo wadajirka Soomaaliya.
Isaaqa iska daayo.
Aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo waaye xildhibaano Soomaali toddoba
Waay Mawlid, ninka anaa u jawaabi lahaa in arrimaha
In hadhow jawaab. Marka inaad diyaaraddu waxay kasoo duulaysaa magaalada la yidhaahdo ee Muqdisho, waxayna kasoo degaysaa aeroboorka Laascaanood. Mar ahan markii koowaad, mar ahan markii labaad.
Muudka iska
Dee fiiri adeer, waa kan war dadka kale jilicsanaha inaad wasiiro badan baa la socda.
Ma soo dhegeyso.
Inta ka horran wasiiro waa yimaadeen. Marka inaad haddaad weydiisay sidaas wey insha Allah, haddaad su'aal kale weydiinaysaa.
Muudgal hadda waaye muudgal.
Waay, waa mahadsantahay.
War anaa hadal kale adigu markaad noo timo kaadini waa soo koobaya.
Waar inaad maaha badda mawlid.
War waa soo annagoo saaran baa timaad, annagoo saaran baa timaad, waad ka soo
Noqon
Waa hal minute kusoo koob waay, hal minute kusoo koob.
Hal minute baan ku soo koobaya.
Dee mabaan hadal baa laakiin.
Waay,
Hal minute baan ku soo koobaya, muudka yara galan.
Ninka Cawad baan sidan siinaya sida.
Cawado adigu.
Mawlidow, Mawlidow, anuu hadduu
Ninkaasaa loo jawaabaya.
Cawadow, adiguna muudka.
Ay meesha ma jirto, ayda jooji, laakiin si caadi u
Muudka kala niyow annagaa
Cawadow, muudka gal adiguna.
Ha, waa sida hal minute kusoo koob.
Cawadow, muudka gal dee. Ani horta anigu waxaan kusoo koobaya arrinkaa.
Jawaabaya Cawad u daaye.
Horta ani horta muudka naga galan jahraawo eeg. Horta waxaan kusoo koobaya anigu arrinkayga. Horta ninkani dee waa nin iska cadhaysan ba horta ina soo galo cartaa haya. Horta nin annagana lama cariyo, annagu dee qabiilna meesha kulamaanan hadlayn. Horta waxa laga hadlaya waxa weeye wixii la odhan jiray Soomaali bay haydoo ninkan ra'iisul wasaaraha laga hadlayana waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban yahay, inkastuu Etoobiyaan yahayba oo dhalashadiisu Etoobiya ka soo jeedo, laakiin wuxuu ku magacaaban yahay imaka ra'iisul wasaaraha
Etoobiyaan isagu ma habaa ma garata Kismaayo.
Hala kama Soomaalida Etoobiya dee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya horta ku magacaaban yahay.
War adigu sharcigiisa waa la isku haystaa, ninkana marna waxa la leeyahay wuu iibsay sharciga, naga daa waxa Ku soco.
Ha, markaa adigu arrinkaasaanu ka hadlaynay, laakiin anagu qabiilla meesha kumaanaan hayn. Meesha waxaa laga hadlayaa xuduuddii dhex mari jirtay Soomaaliya iyo Somaliland ba horta laga hadlayay. Adigu markaa meeshan qabiilka kamaanaan sheekaynayn. Annagu waxaanu ka hadlaynay wixii kusoo gudba xadkayaga iyo xuduudda Somaliland inaanay caga soo dhigi karin, wixii awood le iman karana dee bal wuxuu doona laashna ha soo raacay, bal qofkii awood le iman kara horta ha yimaado. Horta arrinka halkaasu taagnaa. Laakiin kaala maxaanu kaala doodnaa markaa adigu haddaad Soomaali weyn afkeeda ku fadhida, halkaa ku fadhida Soomaalidii koonfureed haddaad ku fadhidaad ku hadlayso.
Aad leedahay Somaliland baan la doodaya, dee waana kula hadli, laakiin qof yaro iska cadhaysan oo leh maxay ahayday. Midda kale, annagu dee qabiil ciil ooma qabno. Adinka qabiil Isaaq la yidhahdaa madaxa idinka galo, kii wala soo qabsadaaba Isaaq Isaaq Isaaqdaasu haya. Laakiin annagu qabiilla kuma soconno, qabiil kuma doodayno, qabiilla kuma duulayno.
Soo dhig marka.
Laakiin xad iyo dal waxaanu nahay, xad iyo xuduud leh, lacag leh, ciidan military leh, bada leh, shuruuc iyo sharci leh.
Way.
Markaa qofkii shuruuc iyo sharci iyo dowlad intaa le ku doodaya saaranow, annagu qabiil lama sheekaysane, noo kaalay nala dood.
Waa muudka gal marka. Way, waa mahadsantahay. Way.
Laakiin qof yaroo intuu iska soo hangagaaro muran meesha la imanaya, annagu adeer lama sheekaysanayno.
Way, halkaa dhig marka.
Waxaanan u sheegaynaa ra'iisul wasaaraha Xamse ee la sheegayo ee Soomaaliya inaanu iman karin kuna dhicin. Waxa uu iska yidhina iska sheeko tahay.
Way.
Maalintuu yimaado ayaynu arki doonaa marka hadduu xiniye leeyahay yimaado.
Way, waa mahadsantahay. Way.
Marka ninkaas kusoo koobaya.
Cawadow sii daa, cawadow sii daa. Muud yar gala. Cawadow sii daa. Ah. 2 daqiiqo kusoo koob.
Waan horta waa wada salaamayaa ragga meesha saaran.
Ah, may waa caadi, waad siinaya, waad siinaya.
Mawlid iyo meeshan aragti baa lagu hayaa. Dee tobigii lagu hayayna waynu arkaynay. Hase ahaatee niyo waan waxaan u sheegayaa nimanka reer Sheekh Isxaaq ee aan ka dhashay, ilmaadeerxyaalow, eeg meesha waa TikTok, waa inaad qabiili noqotaa, qabiili waa inaad noqotaa niyow.
Ah.
Waxa weeye isir ahaan baa ilmaadeerka nahay. Warnimeeyo waana kula hadlaya inaan kaagaa sawaaqroon. Adeerkay dheeg, adeerkay dheeg baa gebiyey moogti. Nin Khaliif la yidhahdo walanoo derderan baa soo gebiyey oo yidhi irdoor marduuf qaada oo majnuun falan buu iska yidhi, ma garata? Eeg, wuxuu yidhi siin siin, waad garanaysaa siinka. Siin waa duuf, waa dhareer, waa caado, waa malax, waa kaadi, waana shay si kalaa. Sawaaq roomba waa niman buu yidhi markay socoto Xaafuun. Adiga noocaasa oo adeerkay gebigaagaba waxa weeye saa kuu bahdilay, qabiilkaaga baa doonaya in ula hadlanayow.
Mayga bal yaro sharax. Xaafuun maxaa looga jeedaa? Waa
Eeg
Mawlido,
dad maaha miya?
Xaafuun
ninkii halkan ka doodayay markaad igu soo xigsii waxaan ku
Reer maaha miya markaa?
inaa muudgal, inaad muudgal dee.
dhegeysiinayaa before iyo after baan ku dhegeysiinaya isagoo Somaliland
Waa horta
Eeg,
Adeer,
Awdal ku haya.
waa marka waa marka annaga
one minute qof kasta, qof kasta one minute one second.
war la leeyahay reerba maaha, reer waa reernimada waa laga saaray.
waa nin inaad muud galde.
Maxaa markaa looga jeedaa?
Waar waxaan muud galan naga gelinayo, waxaan naagaa naagu dhalay aan hadli karayn. Annaga ku macnayna waxa weeye, eeg, waxa weeye Xaafuuntu waa silsilad markaa socotay oo rag laandheereyaale baa isu gebiyey oo waxa weeye Isaaq iyo waxa weeye ragga de la yaqaanada. Eeg, qabiilada qaarna waa qaaran kooramka buuxin.
Mee Xaafuun de magaala la yidhahda ku taalla Boosaaso u dhow
Maya maya, eeg, silsilad baa socotay.
Waa Xaafuun waa magaalo, waa meel adigu waa meel yaro Xaafuun la dhahday la
Eeg hayo,
Doontaa degtaa filaya sax.
hadalkooda qabiilkana naga daayay, qabiilkamaanaan hadlaan, siyaasad baanu ka sheekaynaynay.
inaad
Marka soo koobo, soo koob ha.
inaadeer waana magaalo, inaadeer waana magaalo, waxa weeye silsiladna waa la yidhaahdaayoo rag waaweyn baa isu gabeeyey. Iminka dee Majeerteenka Cumar Maxamuud oo kale iyo waxa weye ninka laandheeraha ee dee Cumar Maxamuud ama Ciise Maxamuud. Laakiin eeg, sawaaqroontu waxay ka sii hooseysaa biciidyaanka iyo waxa weeye ugaar sare waxa markaa dadka noocaasa la sheekaysanna. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, eeg, ha u hadlina sidii siyaasiga. Somaliland waa la ogyahay qariiradeeda iyo maamkeeda. Dhulka la yidhaahdo re'saferiana ee ka baxsan ee Somaliland ay raadinaysay sababtay ay kun iyo waxa weeye ninka Amxaarku waxa weeye uu gumaysto iminka aniga Gaashaamo ama meesha la yidhaahdo Daroor ama waxa weeye Xarshin Baali Dhee hadduu Gorgor Duruqsi ma iman karo wallahi ka tayo bilo waa ka
Way kuwaas ah maxaa kuma gumaysta marka iyagu gumaysi bay ku jiraan soo mahayo?
wallaahi iyo bilaahi anoo ganacsadaa oo qaad ka ganacsanaya baan danoodu soo taagnaanin in adeertii Amxaar ku horwasayanayo in adeerkii baan soo sheegay.
Halkaa ka daa, halkaa ka daa, halkaa ka daa.
Eeg, markaa in adeer dadka noocana warnimiyo eeg marka eeg luuqaddu waxa weeye
Halkaa inaga daa dumarka halkaa inaga daa.
War bal soo arri adeer Mawlid, soo arri.
ha eeg luuqad waa lagu soo ayaar muudka galde, muud baanu kaaga jirnay, muudka gal.
Dumarka yaan laga hadlaynaa, dumarka inaga daaya topic
Mawlido, igu xigsii markaan iyo ninka.
Eeg inaad meeshan waxa weeye inaad eeg eeg meeshan faraqaa tala waxa weeye Mawlidow, eeg, waxaynu soo noqonnaa ma taqaannaa.
Topic Xamse u kaaliyo, soo gabagabay, soo gabagabay.
Eeg, taas waa tii ummadda sala loola hadlo. Waxa weeye waxaanu isirkaaga eeg, nimankan ciil baa haya. Dowlad ay adeerkood Maxamed Siyaad Barrayn suuli Nigeria ku yaalla ku baktiinay isagoo mursigaara cabeynayow.
Waxaasa dhegaysana Mawlidow.
Eeg eeg eeg, marka waxa weeye Waa dad moraal dilaaca.
May soo koob.
Marka tabiga Xamse usoo noqonaa inaad tabiga Xamse.
Siyaad Barre
Ninku hadalka xaqiiqa u ka hadlaya runtii ay dhibay, ninku hadalka ka dhamaystay, dhegeysta.
Lama rabo.
Imiga eeg, imiga
Xadiiska dhegeysta, war ku soco.
Muudgal eeg. Marka waxa weeye in adeerow eeg, meeshu meeg ma aha, eeg, waa jawaab weeye. Anugu dad aan ilmaadeer nahay baan wuxuu sheegayay qaabka loola hadlo dadka, wanaagga faraha badan leh iyo muxubada waxaas, muxubadaas oo wixii ina geeyey Xamar waa soo eeg ilaa waxan yahay qarankaaga, irsirkaaga, eeg inta eeg. Marka waxa weeye ninka la yidhaha Mawlidow, in adeer, waa la ogyahay Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye xuduudeeda 20 kilomitir bay Boosaaso uga jirtaa. Waxa weeye bari, gobolka Bari, waxa weeye waa Sanaag, 20 kilomitir baa askarigu markuu istaago wallaahi ay u jirtaa baan ku hawsarkaa gaadhay, qoriga hawsarka la yidhaahdo Boosaaso. Xaggana dee waxa weeye waa Yoocada oo waxa weeye Garowe, taawaradii baa wallaahi kuu muuqanaya. Caalamkana saasay igu taallaa. Inaadeer, waxa weeye inankan yaree marxuumkan waxa weeye uu dhintay, uu seexday, uu baxsaday.
May marka.
Waxa weeye isagaaba iskugu filanba. Marka kaalay bayna leenahay, meesha waxaa ka bixi doona, siduu madaxweynahaagu sheegay Mawlidow, waxaa ka bixi doona meesha wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, dagaal lagu huubto oo isira oo waxa weeye dowladda oo masiir gacanta waxa weeye ay ka dambayso ayaa dhici doona hadduu uu yimaado.
Way, halkaa
Eeg, eeg, waxba maaha, wuu iman karaa, diyaaraduu soo duuli karaa. Waa inaa yaroo Daaroodoo Muqdisho ka soo duulay, maantana Dhulbahantaa ka eeg, taasi waxa maaha, laakiin maxaa ka dambayn kara weeye?
Way, waa mahadsantahay.
Inay maxaabiis wada
Adeena soo
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Mawlido, wax badan baan saarnaa ee yarakaadi one minute.
Wareedha, 11 bay ku hadlayna.
Mar hadda muridan geeyan.
Mawlido, 2 minute baan hadlaya, wax badan baan saarnaa.
Mawlidow, ma 10 ilma adeerta
Bal u kaadi Cumarow.
War heer waan soo saaraya, qoladii kale waan soo saaraya.
Cumarow, kaadi
May, horta hadalka ma
Bal u kaadi Cumarow.
Haddaan hadlo.
Mawlidow, ninkan inala doodaya, horta Cumar, waxaa la yidhi before iyo after adigoo lagaa hayo meelahan inaad timaado maaha, waa kan.
Jiray baarlamaankoodii iyo wasiiradoodii waxay dheheen no, no, no. Isla markiiba dee nimankan luuqadda waxay la hadleen nimankii reer Yurub. Isla markiiba dee nimankan luuqadda waxay la hadleen nimankii reer Yurub bay la hadleen. Waxay dheheen meeshan Xasan wuxuu ka wadaa rabshad iyo shid buu ka wadaa dheheen iyo amni darro. Meeshaana waa annaga oo dad mucaaradaa jooga. Wararka hadda na soo gaaraya waxa weeye Somaliland baa tirada meesha tan annaga weeye, meesha rabshaa ka imaanaysa.
Cumar, Cumar.
Ninkaynu la doodaynaa horta waa noocaas.
Suwaaqroon baa ninka hadlaya, Suwaaqroon oo kasida.
Haa, waa isagii. Bal horta aynu dhamayna, isagu waa minute.
Khaar waa isaga.
Ingiriiska, Maraykanka waxay dheheen hadday mar rabsha ka imaanayso oo meel buu ka taagan yahay ay tahay, shalay tana laysku dilay, maantana xadku xiran yahay, meesha tan dad dambe oo Soomaaliya rabsheeda ma doonina lagu yahay. Maxaa waxaaban ogaadayba anigu meesha in Somaliland wax laga niman.
Horta qof before iyo after oo sidaasoo dee aan hadalkiisu fadhiyin oon mowqif lahayn,
Dad kala la shido, kuwa kale ku
Inaad iikaadi de, iikaadi, iikaadi. TikTok before iyo after buu noqday. Marka mowqifkaaga eeg, annagu mowqif baanu ku fadhinaa. Mowqifkan ku fadhinaa waxa weeyaan Somaliland baanu aaminsanay. Adigu xalay daraatoole waad ii niikinaysay, Somaliland baad u niikinayso, halkaa aad qolka aynu wada saarnayn oo aad niikinaysaad lahayd Somaliland nimankii caalamka la hadlay.
Kelmaddaa joojinay.
Xaqiiqadaad ogtay.
Kelmadda nikada nibadda.
Marka waay, okay, xaqiiqadaad ogto, waxaad ogtay in meeshan Somaliland ka taliso, in Somaliland meeshan xabsi korka ka furan yahay. Niyo Xamsana arrintaas wuxuu yidhi sidii Xaaji Xaraaba u sheegay, qof siyaasadda fahmaya waa fahmaye, wax berri toola maaha Mawlido, wax cayime maaha, waan booqan doonaa weeyaan. Xilli muu booqan doonaa? Qofku markuu madaxweyne mas-uul leeyahay wadan waan booqanaya, maalin hebel baan booqanaya, bil hebel baan tegayaa ayuu yidhaahdaa, laakiin waan booqan doonaa dee talow ma sanadka dambuu booqan doonaa, ma xilli ma isagoo shacabuu booqan doonaa? Ma la garanayo.
Marka cadaad leedahay, ma cadaad leedahay marka wax
Ma cadda, wax cad maaha ha.
Inaad dee ii markaan Mawlido qodha xerada baasha cadaalad ka dhigaya.
Marka Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa horta dadka nala doodaya, Cumarow, markaad nala doodayso annagu mowqif baanu leenahay, mowqif soo yeelo. Qof bahal kolba dhinac baad u socotaa, waa doodaadu way laba dhaclaysaa, habeenba dhinac baad u socotaa.
Way, waa
Marka anigu intan TikToka joogay qadiyadda Somaliland dhinacna ugama leexdo.
Okay, waa mahadsantahay.
Marka qadiyadda Somaliland dhinacna ugama leexdo. Marka Cumarow, qofka lala doodaya waa qof mowqif leh horta marka hore. Aadna waa idiin salaamay.
Waaya, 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 intaan hadlayaan laga dhex gelin.
War hay Cumarow, middaa adaa kaa codsanaya nin Cumarow, Wixii meyga horta inay meesha
War anigu beeg ma qaato aqoonyahan baan.
Wareega Cumar wuu hadlay dee, wuu hadlay.
Dhegeyso horta.
Ha.
Horta meesha meyg ma rabno in lasku caayana ma rabno.
Cumar waa kusoo noqon dee inaan warku habsaas kaga tegnaa daqada dee.
Adigana in qabiilkaaga loo gafo waa qalad weyn, soo aqro reer laandheere ah. Laakiin siyaasadda Xamsiin ka hadlaynaa iyo imaanshihiisa intaa ku koobnow. Wixii qalad dhacayna raalli
Okay, inaad arbacaan waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan.
Iminka nin Mawlidow, nin Cumar Maxamuud baan wada fadhinaa. Ninka Cumar Maxamuud uu weysaystaa baan kuri, ninka Sawaaqroon hadduu taabtanayo mar labaad buu dib u weysaystaa. Niyow, waxaan ma qabiil baa niyow?
Isku mid ahayn marka.
Waayahay, balmuud gala waaye balaqabta wareedhe dadkaan jilicsana.
Nimanku ma kala laandheerisnaan malaynaya oo isku mid
Horta waxaa iska dhaafo taas anaga inoo taale, balmuud gala.
Moodi jiray mase aqroon baa caawa igu dambaysa doodan baan la doodo.
War waa iswaaq roona balmuud gal Qodobeeye inaad eero dadkaan mudiga geli. Horta dhammaan waxaad soo qortaan Cumar oo 11, horta dhammaan waxaad soo qortaan Cumar oo 11 Isaaqa Ilaahay ku sababay. Waan qodobaynayaa horta, qodob qodob baan uga daba tegayaa erey aflagaadhaana ku horta waxaa tiraa.
Mee reerkaagana u sheeg haddaad doonto. Maxaad u qarinaysaa reerkaaga? Balaa kugu dhacday olol baa la yidhahdaa, waa dhinaca.
Walaala iswaaq roob u daayo fiir.
Waryaadhe, warma islaamkii baad ku leedihiin reerkaaga maxaad u qaranaysaa?
War Cumar waa nin Cumar Maxamuud oo reer Mahada weeye, waa madaxdii weeye.
Ninku ma Cumar Maxamuud bahaa? Waa la dhegeysan karaa.
War miyaad Miyaad waalati waxba idiin dhiman?
Reer Mahada weeye.
Waalidii doorka lagu sheegay waa noocaa moogta.
Wareedha hadalka iga baxa inaad eero hadalka xamila.
Reerkaada waxay leeyihiin yaa tahay, qabiilkaaga noo sheeg.
Waayo, Cumar Sawaaqroob baa ugu qornaa jirtay berigii hore.
Warde waa iswaaq roob taase malxamila waaye.
Waa waalidii.
Cumar iswaaq roob baa idinla hadlaye. Dhammaanna waxaad soo qortaan Cumar Ilaahay 11 iyo doora ku sababay. Dee waa qodobaynaya.
War isla 11-kaas ma kugu baxeen?
Waa igu baxeen, waa mayde. Horta fiiraa dhegaysta, car aamusa, car aamusa.
Haddaad Cumar Maxamuud tahay, bal inaad qodhobna soo kacayso, bal siidaa waxaad hayso.
Dee Waayay, horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ninkii ugu.